لكن يا أخي أنت ما عندك مصلحة في الحملة دي إنك تصطف مع ترامب، لأنه الحملة دي أساسا هي ما مقصود بها الصوماليين، مقصودين بها نحن كلنا.
Carabtii ayaa Soomaalida dhabarka ka toogteen. Shalay waxaan soo sheegnay in warbaahinta ay weerar ku tahay dowladda, warbaahintaasi iskalena sidoo kale inay weerar ku tahay Soomaalida. Balse maanta waxaa bannaankuu soo baxay nacayb xooggan oo ka imaanayo shakhsiyaadka caadiga ahaa ee Carabta ahaa ee ku noolaa waddanka Maraykanka, kuwaasi oo Soomaalida kala safteen Donald Trump. Arrintaasi waxaa ka duwan Suudaaniyiinta oo u muujiyeen Soomaalida taageero, islamarkaana ka naxeen sida waalida ah ay Carabtu u mucaaradayaan Soomaalida. Haddaba waxaan idinkaga haynaa sheeko arrintaasi ku saabsan, naceebka xaddaafka ee Carabta maxaa u sababa, iyo cudur jiro kaasi oo ah nafsaani islamarkaana ku dhaco dadka sannado badan la gumaysto. Cudurkaasi muxuu yahay? Sidee Carabta cudurkaasi u saameeyey? Naceebka ay Soomaalidu qabaanna cudurkaasi nafsaaniga ah miyaa u sababa? Sidoo kale waxaan idiin haynaa muuqaal cabsi badan, kaasi oo ka imaaday warshadda iibiso kackaca iyo macmacaanka ee lagu magacaabo Cinnabon. Waxaana warshadaasi ama dukaankaasi lagu iibiyo macmacaanka Cinnabon laga soo duubay muuqaal anshax xumo iyo edeb darro tii ugu xumeed ah oo ay sameynayso haweeney caddaan ah, islamarkaana ay ku sameynayso lamaano Soomaali ah, kuwaasi oo muuqaalka duubeen, kadibna baraha bulshada ayaa lasoo dhigay. Shirkaddii Cinnabon maxay ka dhahday? Maxay soo saartay? Iyo markii dambe caddaankii ayaa taageeray haweeneydii cunsuriyadda ahayd, taasi oo Soomaalida falka xun kula kacday, kadibna waxay ku abaalmariyeen lacago fara badan. Haddaba arrintaasi ma waxayna tusaysaa in Trump mirihii uu rabay ay u soo baxeen, oo ah in la naco Soomaalida islamarkaana la cunsuriyeeyo meel kastay istaagaan? Haddaba sheekooyinkaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Saaxiib yaal, subscribe noo saara, like iyo share iyo commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaba marka aad tagtid barta X ee loo yaqiini jira Twitter, waxaad arkaysaa inta xumaan iyo qubxi iyo edeb darro ah oo ay Carabtu halkaasi kusoo qubayaan, islamarkaana ay ka buuxinayaan. Waxaa arkaysaa dad caana islamarkaana Carab ah oo blue tick ay u saaran tahay bartooda X, kuwaasi oo Soomaalida aflagaado iyo laxni iyo edeb darro kula kacayaan. Waxay ku eedeynayaan in Soomaalidu ay yihiin dad xun. Waxay ku hadlayaan lahjadii Trump uu ku hadlay iyo mid ka sii xun. Haddaba Carabtu oo loo haystay inay yihiin dad muslimiina, islamarkaana Soomaalidu iyaga inay isjeclaadaan ay ahayd, taasi oo xitaa Soomaalidu ay Carabta taageeraan oo ay dhahaan Carabtu waa annaga dad naga mida, islamarkaana ay aad u taageeraan qadiyadaha Carabtana ay dhexda ka taagan yihiin. Carabtii abaalkii laga filayay maysan gudin, waxa ayna ku eedeynayaan Soomaalida eedeymo iyo cunsuriyad iyo xumaan. Haddaba waxaa la isweydiiyey, dadkaasi Carabta ah ee baraha bulshada Soomaalida ku ceyrsanayaan ma waxay isku maleeyaan Maraykan ama Yurubiyan ama wadamo kale ama dadka kasoo jeeda xitaa wadamada kale, iyadoo la ogyahay in xitaa Maraykan dad ah ay Soomaalida taageereen oo maqaaxiyadaha Minnesota ay ka cunayaan sambuuska, islamarkaana dharka ay ka iibsanayaan oo ay taageerayaan? Balse Carabtii waxaa muuqata in naceeb ay suuqa keensadeen, islamarkaana Soomaalida ay u beegayaan. Haddaba dad badan ayaa isweydiiyeen, Carabtu maxay nagu nacaysaa? Maxay sidoo kale Carabtu noo diideysaa? Maxay sidoo kale ay Carabtu nagu haysataa? Ayay inta badan dood iyo suuqa keenaan. Haddaba waxaa jira cudur nafsaani oo ku dhaco dadka sanado badan la dhibaateeyo islamarkaana la gumaysto. Cudurkaasi waxaa lagu magacaabaa Stockholm Syndrome ama Stockholm Syndrome ayaa lagu magacaabaa. Ama cudurkaasi nafsaaniga uu yahay in aad jeceyl u qaadid qofka ku dhibaateeyo, ku rafaadiyo, ku hoojiyo, dhibaatooyinka ku geysto ayaad jeceyl u qaadaysaa. Kadibna waxaa la dagaalamaysaa qof kasta oo qofkaasi ka hor imaanayso. Waxaa leedahay, ninkaasi miyaad ku aadaa? Ninkan miyaa xoog ku dhan tahay? Qofkaasi miyaa ku aadaa? Dowladdaasi miyaa adi isku taagaysaa? Arrintaasi marka waxaad ka baqaysaa qofkii ku ciqaabay oo ku dhibaateeyey. Cabsida aad ka qabto darteeda ayaad ula dagaalamaysaa qof allaala qofta ka hor timaado, qoftaasi aad adigu aragtid inay tahay qof awood badan. Haddaba Carabta marka baraha bulshada joogtana waxaa ku dhacay cudurkaasi. Waxay aamini la'yihiin oo naftooda ay ka dhaadhici la'yihiin in Maraykan la dhaho waad khaldantihiin, in laga hor imaado Trump oo la dhaho waxaasi macquul maahan, in Trump dood iyo tartan lala galo ayay ka cabsanayaan. Markaasay waxay la yaabayaan cid kasta oo Trump isku taagto, si waxay leeyihiin Trump miyaad ku aadiin ama Maraykan miyaad xoog ku dhantihiin? Taasi ayaa keenaysa marka Carabtu inay Soomaalida ay kasoo horjeestaan, oo dadka qaba cudurkaasi maskaxiyanka dadka dhibanaha oo isagoo kale ah ayuu lasii dagaalaa. Saas daraaddeed ayay Carabta Soomaalida ula dagaalamayaan, islamarkaana baraha bulshada ay ugu rifayaan, gaar ahaan Ilhaan Cumar, oo ay leeyihiin inaad Trump isku taagtid waa khalad, inaad sidaas u hadashiin waa khalad, waxay ahayd inaad isdhiibtiin. Waxay sidoo kale leeyihiin waxaa jira gabar kale oo Rashiida lagu magacaabo oo asalkeeda Falastiin yahay oo aan codkeeda iyo buuqeeda la maqlin. Waxay leeyihiin gabadhaasoo kale miya iska naqatay Ilhaan Cumar? Maxay u qaylinaysaa? Maxay isku waalaysaa? Soomaalidu maxay meel kasoo taagan yihiin? Soomaalidu maxay kiniisadaha inta gadaan masaajida ugu bedelayaan? Soomaalidu, Soomaalidu, Soomaalidu. Marka ma arki karaan cid dadka ay ka cabsanayaan isku taagayso ama challenge la gelayso haba yaraatee. Haddii arkaan qofka dhibanaha ay qabanayaan, ay waxay leeyihiin qofkaasi xog kuma dhamidii joog, halkii iyaga naftirkooda ay dhiirigelin lahaayeen. Waxaa jira sheeko caan ah. Hadda ka hor waxaa jiray nin oo kufsada haweenka ayaa gabdho badan kufsaday. Markii gabdhahaasi uu kufsaday, gabdhihii dhammaantood oo cagta wada mariyey ayaa mid ka mid a gabdhahaasi ka hor imaaday, islamarkaana ninkii ayay dishay ka hor inta aanu kufsan. Gabdhihii kale waxay filayaan inay soo baxdo gabadhii oo dharkeeda jeexjeexan yahay, islamarkaana dhibaato badan ay ka muuqato oo la kufsaday. Markay arkeen madaxii ninkii wax kufsanayay gabadhaani oo wado, ayay gabadhi weerar ku qaadeen. Halkii ay ka dhihi lahaayeen waad mahadsan tahay, waana ku taageersanahay, meeshay ka dhihi lahaayeen, gabadhii ninkii wax kufsada dishay ayay weerar ku qaadeen, kadibna gabadhii ayay dileen. Sababtay u dilayaan waxay tahay waxa ay dareemayaan iyaga nuqsaantooda ayay dareemayaan. Ma arki karaan gabadhaani dishay ninkii wax kufsanayay. Waxay ka cabsanayaan in la dhaho iyaga dhammaantooda waa la kufsaday marka laga reebo gabadhaasi, taasi ayaana dishay ninkii wax kufsanayay. Ceebta iyaga ayay kusoo noqonaysaa. Si ay u badbaadiyaan ceebtooda oo ay qiil ugu helaan ayay u dileen gabadhii halyeyda ahayd, islamarkaana dishay ninkii kufsa lahaa. Carabta baraha bulshada joogtana waa sidaasi oo kale. Ma arki karaan qof iska celinayso dulmiga, qof diidayso dulmiga, qof dagaalamayso, qof xuquuqdeeda raadsanayso ma dayi karaan. Sababtoo ah iyaga markay waddankooda joogaan waxa ay ku hoos nool yihiin ciqaab iyo rafaad iyo dhibaato. Xabsi iyagoo ka cabsanayo ayay waddamo kale galeen, iyagoo dowladdoodii ka baqayo ayay Maraykanka Yurub galeen. Sidaas daraaddeed waxay aaminsan yihiin cidda kursigaasi ku fadhido inaan marnaba laga daba hadli karin. Saas daraaddeed ayay qof allaale qoftii ka hortimiday Trump ay u leeyihiin Soomaalidu iyaga ayaa khaldan, si iyaga nuqsaantooda ay u qarsoonto oo u noqdaan dad fiican, maadaama dadkii la dagaalayba ay soo jabeen. Haddaba Carabta Soomaalida sababtay ula dagaashan yihiinna qodobkaasi ayaa lagu soo koobaa. Dhanka kale, gobol lagu magacaabo Wisconsin oo ka tirsan dalka Maraykanka waxaa ka dhacday dhacdo cabsi badan, taasi oo ahayd haweeney gado macmacaanka ama macmacaanka lagu magacaabo Cinnabon dukaamadiisa wax ka iibiso ayaa waxaa u imaadeen lamaano Soomaali ah. Lamaanihii Soomaalida u imaadeen ayay weerar ku qaaday, afka ah cay iyo aflagaado ayayna u beegtay, biyo ayay ku shubtay, way caysay, erey afxumaa iyo anshaxumaa ayayna kula hadashay. Dhammaan wixii ay dhehaysana muuqaalkaasi lamaanihii way duubeen. Markay muuqaalka duubeen ayay baraha bulshada soo dhigeen. Markay muuqaalkaasi baraha bulshada soo geliyeenna dad badan ayaa daawadeen. Shirkaddii Cinnabon ee macmacaanka ayaa markii ay muuqaalkaasi aragtay ayay haweeneydii shaqada ka ceerisay. Kadibna waxaa soo baxeen kooxa caddaana oo cunsuriyiin ah, waxayna gabadhii falkaasi geysatay u soo ururiyeen lacag gaaraysa $20,000. Lacagtaasi ayay abaalmarin u siiyeen. Haddaba haweeneydii cayda iyo aflagaadada u geysatay lamaanihii Soomaalida, islamarkaana dhahday waxba idinka gadamaayo, oo kula kacday falkii wuxuushnimada ee anshaxumada ahaa, ayay abaalmariyeen, $20,000 ayayna siiyeen. Haddaba arrintaasi ma la dhihi karaa waxaa soo dhashay mirihii Trump ee cunsuriyadda ahaa uu ku beeray dalka Maraykanka?
miyaa soo baxay? Waa su-aal la isweydii karo. Dhanka kalena, Trump ujeedadiisii miyuu gaaray oo ahayd in Soomaalida uu dadka ku kiciyo? Labada su-aalba jawaabtoodu waxay tahay haa, haa, sababtoo ah waxaa iminkan bilowday dadkii naceeb ku qabay Soomaalida iyo cunsuriyiinta dhan ayaa iminkan Soomaalida beegsanayo, taasi oo halis ku ah Soomaalida. Balse qareennada Soomaalida iyo sharciyaqaanada waxay kula talinayaan shacabka in qof markay sidaasi oo kale ula dagaasho ay muuqaalka duubaan ama ay ka fogaadaan goobta qofkaasi ay joogto ama ay isku aadiyaan kamerada CCTV-ga loo yaqaano, si halkaasi loogu ogaado ama looga helo caddaynta rasmiga. Dhanka kale, Suudaaniyiinta ayaa taageero muujiyeen Soomaalida, waxayna uga dhowaadeen Carabtii inteeda kale, kuwaasi oo Soomaalida soo hujuumeen. Qaar ka mid a Suudaaniyiinta ayaa waxay sheegayaan in Soomaalida ay yihiin dad gob ah, islamarkaana mudan in la taageero. Suudaaniyiintana waxay leeyihiin Soomaalidu waa dad dhiiran oo ku dhac leh, mana ahan Carabtaasi ama Carabta oo kale. Haddaba waxaa muuqata in Suudaaniyiinta ay taageerayaan Soomaalida, islamarkaana ay uga dhowaanayaan Carabta inteeda kale, taasi ay sabab uga dhigeen in Soomaalida ay yihiin dad garaad leh, islamarkaana ganacsataha, meel allaala meeshay tagaana ganacsi iyo nolol ka bilaaba. Haddaba sheekadeena maanta intaasi ayay ku eg tahay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay halkan soo galaysid, kanaalku waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Kusoo dhawaada Geedi Show mar kale.